Waxaa maanta mar kale xarunta madaxtooyada degmada Cadaado lagu doortay lix xubnood oo ka tirsan golaha deegaanka Cadaado, kuwaasi oo tirada dooran ka dhigaysa 18 xubnood, iyadoo wadarta golaha deegaanka degmada Cadaado laga rabo 23 xubnood. Doorashada maantay waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Galmudug, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha booliiska dowlad goboleedka Galmudug, taliska booliiska degmada Cadaado, madaxda hay'adaha ISA iyo FCA ee wasaaradda ka garab siinaya dhismaha golaha deegaanka degmada Cadaado iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cumar Cabdi ayaa ka hor doorashada ugu baaqay ergada wax dooranaysa inay doortaan qofka ay u arkaan in deegaanka uu waxtarayo.
Dadka reer Cadaado bulshadoodu usoo dareereen inay doortaan golihii deegaanka, xubnihii maanta loo qorsheeyey oo noqon doona lix xubnood. Waxaa u tartami doonaa ugu yaraan 12 qof oo musharaxiin ah. Waxaa wax dooran doona ugu yaraan 30 qof, oo halkii kursi waxaa dooran doona shan qof. Codku wuxuu noqon doonaa mid qarsoodi ah oo lagu kala bixi doono sanduuqaas. Qofkii coddeeri qaata ayaa noqon doona xubinta golaha deegaanka qofka kusoo bixi doona. Waxaa laydinka rabaa ergada inaad doorataan qofka is leedihiin inuu dan ugu jiro deegaankan, inuu maamulkiisa qayb ka sii ahaado. Saan horey u qorsheynay, waxaa noo sii socon doona barnaamijkeena oo runtii aan soo gebagabayn doono xilliga ugu dhaqsiyaha badan.
Ugu dambeyn, gabagabadii lixda xubnood ee doorashada maantay ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel waxa uu sheegay in shanta kursi ee dhiman la dooran doono maalmaha soo socda.
Hay-adaha amniga, wasaaradda arrimaha gudaha mas-uuliyiinteeda iyo hay-adahana la shaqeynayay sida hay-adda FCA iyo ciisa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay waxaa weeye hambalyadeenna ayaantan waa soconaysaa ilaa aanu xafladaha dambe oo waaweyn aan isugu tegayno. Maanta Ilaahay shukrigiis weeye inaannu haddana qaybtii labaad si fiican ay noogu dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa berri ama maantana inay qaybta ugu dambaysa noo gabagabowdo. Waxaan jecelahay xataa muxuu aha madaxdeenna oo dhan inay nogala soo qabasho xafladaynta iyo dabaaldegga. Waxaan runtii u mahad celinayaa wasaaradda iyo tiimka nala shaqaynaya hay-adaha. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan ergooyinkii iyo musharaxiinta arrintan ka qayb qaadanayay, sidoo kale salaadiinta iyo bulshada Cadaado oo runtii aan isleeyahay la'aantood arrintaana ma ayna fusheen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan inta ku lug lahayd oo dhan, ama hay-adaha amniga ha noqdeen ama howlwadnada wasaaradda ha noqdeen, musharaxiinta, ergooyinka, sida loo fududeeyey arrintan. Runtiina waa tusaale fiican bay inoo tahay ama Galmudug ama Soomaaliya oo dhan. Waxaan rajaynaynaa inta hartay si qurux badan oo sharaf leh inay noogu dhammaan doonto.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.